Laba sababoodba waa u koobayaa majliskan caawa. Sababta koowaadi, culimadeennii deegaanka oo mashaayiikhdii ajillada ahayd waaweyneyd waa qaarkood inala joogaan, iyagaa insha Allahu tacaala majliska ducada inoogu khatimaya haddii Ilahay idmo. Si marka aanan ugu dheeraynin waa usoo koobaya. Qodobka labaad waxaa weeye, muxaadarada ciwaankeeda waxaa la yidhahdaa Ruhbaanu Alasxaar, waa dadka cibaadaysta saqbarhka, saqbarhka dadka cibaadaysta weeye. Been idiin sheegi maaye, muxaadarada markii aan damcay inaan diyaariyo ba waxaan dabagalay salafka iyo akhbaartoodii ku saabsanaa siday u cibaadaystaan habeenkii. Wax badan baan akhriyey, markaa waan qajilay xaaladayda iyo markaa siday wax u cibaadaysanayaan aan arkay. Waxaan ka qajilay inaan idinka sheekeeyo salaatuleyl iyo dadkaasi say u cibaadaysan jireen, anoo xaaladayda iyo wadcigayga og. Waan Ilaahay weydiisanaya subxaanahu watacaala sidoodiiyo si ka fiican ba aniga iyo idinkaba inuu naga dhigo. Sidaa awgeeda waxaynu insha Allahu tacaala kelmado naafic ah oo ina anfaca iska odhan doonaa wixii diintu si guud uga sheegtay salaatuleylka. Amaa iyaga siday u cibaadaysan jireen, kitaab baan idiin darayaa, kutub badan baa jira, laakiin kitaab waxaan idiin darayaa la yidhaahdo Ruhbaan Lleyl, Ruhbaanu Alleyl, Sayid Axmed ibn Xusein Alcafaani nin la yidhahda baa qoray. Waa kitaab laba mujalla ah, wuxuu kaga sheekeynayaa leylka qiyaamkiisa iyo salaada buu kaga sheekeynayaa. Kitaabkaasaad u noqonaysaan haddii Ilahay idmo. Salaada habeenkii la tukadaa, salaadu waxaad ogtihiin waa laba nooc: waa salaad waajiba iyo salaad ayib. Iyo raallihaad, ardaydii online-ka kala socotay umayna daarin. Ayib. Ayib. Salaadu waxaad ogtihiin waa laba nooc weeye. Mid waa salaatu leyl, cafwan, waxaan leeyahay waa salaada faralka ah, midna waa salaad sunna ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado cibaado waxa ugu qiimo badan in wixii uu waajib yeelay loogu dhowaado oo faraa'ida ah, haddii ay salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo haddii ay sadaqo wax la bixinaya ay tahay. Waajibka in Ilaahay loogu dhowaado wax ka qiimo badani ma jiro. Sidaa awgeeda war walba oo laga sheego sunne, fadli walba oo sunno laga sheego, wuxuu imanayaa fadliga uu faralku leeyahay gadaashiisa. Si walba oo loo weyneeyo sunnaha fadligeeda oo looga hadlo, loo bambooniyo, faraa'idda gadaashoodu imanaya. Walidaalika mar walba oo aan sunno laga sheekaynayo waa inay maskaxdaada ku jirtaa sunnaha faralka la jinsiga ah, la kooxda ah, baa ka qiimo badan, baa ka fadli badan, baa ka mudnaan badan inaad uga dadaal badato. Sidaana waxaan u leeyahay, marmar baa waxaa inaga qalloocda fahamka oo waxaa laga yaabaa inaynu sunnaha ugu dadaallo si aynan waajibka ina saaran ugu dadaalin. Waxayna aad u soo muuqataa qodobkaasi xilliyada mawaasimta cibaadada la yimaadee, gaar ahaan Ramadaantu ay ka mid tahay, oo qofku waxaa laga yaabaa salaada taraawiixda iyo salaada xagga dambe looga soo kacee tahajudka ah inuu aada ugu dadaalo, hadhowna salaada faralka ah ee subaxa inuu ka seexdo, ama duhurka uu ka seexdo waqtiga casarka geliyo, ama casarka ka seexdo waqtiga maqribka geliyo ayaa laga yaabaa. Qofkaasi markaa miisaanku wax saaray baa miisaan khaldan ah. Haddaanu sunnaba la iman ee waajibkiisa ku kaaftoomo oo Ilaahay waajibka uu ku caabudo, Ilaahay subxaanahu watacaala waajibkaasuu ajar weyn ku siinaya. Sunnahana inuu la yimaadaa waa qiimo badnayde, haddii ay noqoto keebaad xoogga saartaa, waajibka inaad xoogga saarta weyn. Waad ogtihiinoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow," wuxuu ku yidhi, "Nebi Allow, haddii aan shantayda salaadood tukado, bishayda Ramadaanna aan soomo, xajkana aan aado, xoolahaygana sekada aan ka bixiyo, wax kalena aanan qabanin, sunno kaleba aadan igu ogaanin, Nebi Allow, ka waran, jannada ma gelayaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Haa, jannada waad gelaysaa, intaasaadna ku gelaysaa."
Nebigu wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, baa intaas adigu ogtahay. Markuu dhaqaaqay buu nebigu wuxuu ka daba yidhi: "Aflaxa wa abiihi in sadaq." Hadduu ka run sheego waxa uu yidhi, jannada saasuu ku gelaya, waa liibaanay. Liibaanta koowaad waxa weeyaan markaa inaad faraa'idaada ilaashato. Midna la soco, haddaadan faraa'idda ilaashan, sunnayaasha ma ilaashin karaysid. Salaad sunnaa ma ilaalin karaysid haddaadan salaaddii faradka ahayd ilaalinaynin, oo aadan waqtigeeda ku ilaalinaynin, oo jamaaco aadan ku ilaalinaynin, oo niyada aadan ku ilaalinaynin. Haddaadan sidaa u ilaalinaynin salaaddii faralka ahayd, salaada sunnaha ah xiisoole waad noqon karaysaa, oo inta xoogay wadaad ku wacdiyo ama kitaab aad wax ka soo akhrisato ama YouTube iyo TikTok aad wax ka yara dhegaysato, dhowr habeen waad isyara hagaajin karaysaa oo wax waad tukan karaysaa, laakiin ma sii wadi karaysid. Si aad markaa wixii u sii wado, horta wuxuu way kala sarreeyaan, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Wixii waajib ahaa marka hore dhinac dhigo. Markaad xisaab xidh ku samayso sunnayaasha ku dadaalkooda, markaa daqaa'iqa sunnayaasha gal. Macnuhuna ma aha inta aad kuwan xisaab xidhka kusoo samaynayso inaad sunnayaasha ka tagto, ee macnuhu waa dadaalka dheeraadka ah aad bixinayso. Dadaalka dheeraadka ahi marka hore waajibkaa kaa galo, marka labaadna sunnayaasha kaa galo. Taasi waa qodob. Waxaad fahamtaan sunnayaashu si guud oo salaadan aynu ka warramayna ay ka mid tahay waa dhufayska labaad ee laga dhigto shaydaanka. Dhufayska qof kastoo muslima, shaydaanka qof kastoo muslima waxaa la rabaa saddex dhufays inuu ka dhigto. Dhufayska koowaad waa waajibka. Dhufayska labaadi waa sunnaha raatibada ah ee aan ka hadhinin waajibka. Dhufayska saddexaadna waa sunnaha ka hadha ee mutlaqa ah. Salaadda haddaan ku tusaalayno, dhufayskeeda koowaad waa faralka weeye. Dhufayskeeda labaadna waa raatibooyinka taqaanaa ee duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxba la socda. Dhufayska saddexaadi waa salaadaha kale, witirkuna kaasuu raacaya hore, salaatuleylka ka mid ah, salaadu duxada ka mid ah, salaadaha kale ee naflaga guud ee masaajidka intaad iska soo gasho aad iska tukanayso markaad fursad u hesho ood Ilaahay caabudayso baa ka mid ah. Hadduu markaa shaydaanku marka aad dirir baad ku jirtaa mar walba oo kaa dhammaan maayo weerar inuu kugu hayo ama isaga inaad weerar ku hayso. Mar walba waxaad ku jirtaa legdin iyo dirir eh. Shaydaanku meesha aad kula dirirayso ha noqdo dhufayska saddexaad, meeshaad isku haysataan ee marmar uu caajiska kaa gelinayo, ee marmar uu ku ilowsiinayo, ee marmar ha noqdo dhufayska saddexaad. Sunnayaasha guud ha noqdeen. Haddii halkaa uu kugu soo jebiyo, maxaa ku xiga oo kugu soo weeraraya? Ilan ku dayn maaye, waa dhufayskii labaad weeye. Sunnooyinkii raatibka ahaa buu kugu soo weeraraya. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu kuwaa maalinna ku ilowsiiyo, maalin uu ka tagto, ka caajisto, marka dambe waa wada ilaaweysaa, waajibkaad ka adkaanaysaa. Markuu kaaga adkaado meeshaa kugu soo dilo, meeshuu kugu weeraraya waa xaggee? Waa waajib. Gondahaagu soo gelaya dagaalku, markaa gondahaagu ka qarxaya. Maalinka dambe unbaad waxaad is arkaysaa waajibkiiba adoon gacanba ku hay, oo salaaddii marna ka seexanaya, marna soo toosaya, marka uunaad maaragtay intaad iska sugto, iska seexato, marka aad rabto uun soo toosaya, salaadba salaad raacinaya, adoon wax cudurdaara hurdada ku lahayn. Qofkii cudurdaar hurdada ku lahayn waa masalo weyn, laakiin adoon cudurdaarba ku lahayn danayn badan aadaan siinaynin. Halkaa markaa haddii uu ku liliijiyo, dee waxba ma xigaan inuu qarka kaa tuuro salaadii faralka ahayd iyo waajibaadkiiba inaad sidaa kaga tagto, waxba kama xigaan. Masaladaas inaan baraarujino waa muhiim. Masalada labaadi, salaatuleylka inaynu ka hadalno qiimaheeda, waxa sababaya oo keenaya waxa weeyaan xilliga ay joogto, oo xilli dhinacna xilli qiimo badan ka ah, dhinaca labaadna xilli waqtulghafle ah. Cibaadooyinkana haddaad u fiirfiirsataan, waxa ugu qiimo iyo fadli badan kuwa xilliga dadku ay moog yihiin ee qafladda ay ku sugan yihiin qofku uu sameeyo. Cibaadooyinka kuwa ugu qiimaha badan weeye, ajarka ugu badanna waa kuwa loo sheegay. U fiirsada, salaadaha shanta ah aynu tukanno, laba salaadood baa ugu fadli badan. Waa labadee? Salaada subax iyo salaada casar. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu alayh, walidaalika culimadu waxay isku qabteen: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطa waquumuu lilahi qaanitiin. Salaada dhexe ee la yidhi gaarka u ilaaliya, salaadaha laga xuskeeda laga soocay, ma subaxa mise waa casarka? Labaduba waa jiraan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qabqabow tukada jannaduu gelaya. Labada qabqabow waa kuwee? Waa casarka Iyo subaxa weeye. Sababtu waa maxay? Labadaa salaadood waqti hurdaa ka horeysa, hurdaduna way qaflad badan tahay. Dad badan bay hurdada ku dhaaftaa, casarku jamaacada uu ku dhaafaa ama salaada dhanba ay ku wada dhaaftaa. Dadka qaarkoodna xataa haddaysan dhaafin, waxa la yidhaahdo salaada wada dhaafin, jamaacadu dhaafiyaan. Sidaasa marka waxaa la yidhi iyagaa ugu qiimo badan. Maxay ugu qiimo bateen? Waa waqtulqafla weeye. Cibaadooyinka waxaa la yidhi waxaa ugu qiimo badan cibaadada waqtulharjiga ee qofka cibaadaysta xilliga fitnadu ay taagan tahay, ee dhiig qubanayo, ee dadku bulaanbulka uu ku jiro, ee maskaxdu cibaado ayna u soo jeedin, ta uu qofku guta ugu qiimo badan baa Nebigu sal alay slam. Taasi muxuu ugu qiimo batay? Xilligaa ay fitnadu taagan tahay ee dagaalku kacsan yahay, maskaxda iyo qalbiga iyo jidhka midna ma joogo. Maxaa la yidhi? Maxaa dhacay? Yaa dhintay? Maxaa soo kordhay? Dadku warbay ku jiraan, waa la ordayaa. Qofka xilligaa cibaadaysanaya waa qofka ugu qiimaha badan wey. Xilligaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusto waxa ku mashquulinaya. Waxaa la yidhi, haddaad u fiirsataan xadiiska toddobada jannada gelaya, qaybo badan oo ka mid ihi sababteedu waxa weeyaan waqtiyada dadkaasi ay cibaadada samaynayaan baa waxay yihiin awqaatulghafla. Waxaan ku tusaaleynaynaa washaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Ninka dhallinyarada ah ee la yidhi cibaado alluu ku barbaaray, sidaasuu ku koroo ku dhintay, waxaa la yidhi jannaduu gelaya. Jannada intaanu gelinin, mowqifka marka la istaago, harka Ilaahay buu harsanaya. Maalinkaa qoraxba arki maayo, oo qoraxda waxa weeye harku ka hoos galaya. Sababtu waa maxay? Sideedaba waktigan dhallinyaranimada ahi waa wakti qafladeed weeye. Waqtiga dhalinyarada ahi, Soomaalida waxay nin dhalinyaraha intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa. Rabbina nabiguna sal slam wuxuu leeyahay: cajiba rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa. Aad wuxuu Ilaahay ula yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan hamad iyo shahwad cibaadada iyo diinta ka kaxaysa aan lahayn. Aan lahayn macnaheedu waa maxay? Isxakamaynaya, oo marka dhallinyaradu ay si xun u soconayaan si quman isagu u soconaya. Rabbi aad buu ula yaabaa. Ilaahay wuxuu ka yaabaa waa wax yaabkiisu uu dhab yahay weeye oo laga yaabo. Sababtu waa maxay? Nin dhallinyaro ah oo quman inaad aragtaa aad bay u kooban tahay. Sababtoo ah dhallinyaronimada waxay iska leedahay shahwo badnaan, maskaxda iyo caqligiioo yar, oo qofku aad uusan uga fekeraynin waxaan uu qabanaya maxaa ka dambeeya, cibaadaduusan aad ugu fekeraynin, wuu isleeyahay waqtiba kuu soo socda, oo waxaynu maanta ka sheekaynaynay. Marka waqtigaas waa waqtulghafla weeye, cibaadadiisu waa ugu qiimo badan yahay. Wuxuu kaloo Nabigu sal ly slam yidhi, wuxuu Rabbigaa la yaabaa nin inta uu suuqa soo galo Ilaahay xusaya, oo suuqa dhexdiisa Ilaahay ku xusa. Suuqa maxaa Ilaahay ula yaabaa qofka Ilaahay ku dhex xusaya? Suuqu waa meelaha amaakinta khafladda ay dadka ku haysato weeye. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Aswaaqda, meelaha suuqyadu, waa meelaha Ilaahay ugu neceb yahay weeye. Hadurkaa ku badan, laqwigaa ku badan, xumaantaa ku badan, beentaa ku badan, qishka iyo khiyaanadaa ku badan. Ilahay aad buu u neceb yahay. Markaa meeluhu ugu jecel yahayna waa masaajida weeye, dikriga iyo xuska Ilaahay iyo taqwadaa ku badan iyo salaada la tukanayo. Suuqyadu markaa sidaas awgeeda, maadaamay makaanulghaflo noqdeen, qofka intuu makaanulghaflihii tago Ilaahay ku dhex xusaya oo Qur-aan ku akhrinaya oo Nebiga ku salinaya oo ku sala tukanaya oo duxadu aanay ku dhaafaynin, Ilaahay aad buu qofkaasoo kalena ula yaaba. Cibaadadiisuna aad bay u qiimo badan tahay, oo cibaadooyinka way ka fadli badan tahay. Salaatuleilka markaa ka mid ah, Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Salaad habeenkii tukada iyadoo dadku ay hurdaan. Hurdadu waa qaflad, soo hadda mayna sheegaynin? Dadku marka ay hurdaan, ee hurdadu weliba meesha ugu macaan ay marayso, hurdadu waxay ugu macaan tahay xilliyadaas marka soo dhawaadka lagu dhowaado, shaydaanku markaasubu qofka usii macaaneeyayo, halkaa kusii xidhxidha. Qofka halkaa intuu soo kacay, oo weliba laga yaabo iyadoo dhaxani ay jirto, soo waxaa la yidhaahda weyse qaatay oo dhaxantaa u adkaystay oo hurdadii iska baaciyey oo u adkaystay oo soo istaagay oo Allah subxaanahu watacaala hortaagan, waa qof iimaankiisu uu aada u buuxo weeye. Walidaalika buu nabigu wuxuu sal slam: wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Dadku iyaga oo hurda habeenkii tukada oo wax ka yeesha salaadaha habeenkii la tukado wax ka yeesha buu nabigu sal slam. Ayib, waqtigan markaa inaynu ka sheekayno salaadiisu waa taa weeye. Salaatuleylku salaad walbuu habeenka la tukadaa la yidhahdaa. Xataa cishahan aynu hadda tukanaynaa salaatuleylku ka mid yahay, laakiin curfi ahaan salaatuleylku waxa aynu ku gaar yeelnay salaada inta la seexdo loo soo tooso, ama salaada haddaadan xataa seexanin aada xagga dambe laga tukado.
Ayaa loo soo tooso. Salaadaasi marka la seexdo ee lasoo tooso tahajud baa la yidhaahdaa, sababtoo waxaa ka horreeyey hujuud, hurdaa ka horreysay, kadibna waa loo soo kacay. Ayib, iminka markaa dad badan baa saameeleyla. Tawfiiqdana Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Maantana aad baynu qodobka u adkaynay. Waxaynu nidhi hore tawfiiqda Ilaahay aad loo weydiisto, Ilahay inuu ku raabdhaqaajiyo. Waxaa hadda magaaladeenna ku badan maqaaxyaha marka aad marmarto, dhalinyaro maqaaxyaha camira oo ilaa soo dhowaadka maqaaxyaha fadhiya. Marmaraan masaajida laamiga ku yaalla aan soo gaaro, maqaaxyahan meelahan ku yaalla waxaan ku soo maraa niman dhalinyaro ahoo buuqaya oo ama dubnad ciyaaraya ama sheekaysanaya, ciyaaro falanqaynaya, adduunyo kale iska falanqaynaya. Kuwo badan oo ka mid ihi Allahu akbarta adinka markay maqlaan bay guryahooda aadaan hurda doontaan. Mushkiladda intaa leeg fiiri, habeenkii oo dhan inaad soo jeedo oo Ilaahay uu ku dabamariyo khayrkii xilligaad cibaadaysan lahayd. Ayib, idan tawfiiqda Ilaahay baa bixiya. Qof baa laga yaabaa habeenkii oo dhan mobil inuu ku soo jeedo oo uu mobilkaa juqajuqaynayo, soo dhowaadkaba inuu gaadhaa laga yaabaa, saaca waaxida, 1da habeennimo, 2da habeennimo inuu gaadhaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu awood u siiyey ilaa 1da iyo 2da inuu ku soo jeedo, inuu wax daawanayo oo shaashadda indhaha uu ku hayo. Laakiin Ilaahay muusan waafajinin inuu intuu furaashka ka yaro kaco oo soo weyse qaato inuu saddex ragcadood ugu yaraan Ilahay u tukada subxaanahu watacaala. Kollayba waa soo jeedaa, xilligii fadliga lahaana waa soo gaadhay. Inuu intaa aad samaysaa dee awood iyo xeelad, laa xawla walaa quwata ila billah, macnaheedu waa maxay? Awood iyo xeeladtoona malihin, Ilahay baa iskale subxaanahu. Tawfiiqda Allah baa bixiya. Kanna Ilaahay baa waafajiyey isagoo hurdo macaan inuu ku jira intuu ka soo kaco inuu Ilaahay caabudo oo usoo kaco. Kanna Ilaahay baa waafajin waayey isagoo sooba jeeda inuu xataa Ilaahay subxaanahu watacaala xuso oo subxaana Allah keliya xataa inuu yidhaahdo inuu awoodsiin waayo. Kana Ilahay baa sidaa ka dhigay. Haddaba maadaama xeeladii awood aynan lahayn, wax walbana Allah ay ku xidhan yihiin, qodobka koowaad waxaa laga rabaa inaad Ilaahay barido, aada barido: Ilaah i waafati, Allahuma aftax calaya wawafiqnii wahdinii wahdi bi waaslixnii waaslix bi. Inaad aada ugu ducaysato salaaxa, hanuunka, inaad aada ugu ducaysato Ilahay inuu ku waafajiyo khayrka uu kula doono, khayrka alla uu kula jeclaado. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu ii kaalmee, iigu kaalmee inaad sida aan noqdo. Cibaado inaad jeclaato Ilahay unbaa keena. Xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay baa iimaanka dadka muminiinta markuu la hadlayay muxuu yidhi? Ilaahay baa iimaanka idin dhadhansiiyey, idin jeclaysiiyey, qalbigiina ku qurxiyey. Idinku iskumaydan qurxin. Si walba haddaad isu saarsaari lahaydeen isumaydan qurxin karayse, Allah idiin macaaniyey. Kan kale macaasi ahna, wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, allaa idin necbaysiiyey. Qofka mu'minka ahi macaasida wuxuu u necab yahay sida qofka gaalka ahi iimaanka uu u necab yahay. Iimaanka qofka mu'minka ahi wuxuu u jecel yahay sida qofka gaalka ahi macaasida iyo xumaanta uu u jecel yahay. Labadan yaa sidan ka kala dhigay? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay markaa inaad hoos hoorsato gacmaha oo aad tidhahdo: Ilaahow, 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 waa qodob. Qodobka labaad waa in wixii Ilaahay kuugu kaalmeyn lahaa oo ducadaada ku aqbali lahaa oo habeenkii kugu soo kicin lahaa oo aad salaad ku tukan lahayd, waa inaad sababkeeda la timaado. Sababkeedu waa maxay? Dembiga koob waa inaad ka tagto. Haddaad macaasidana iska bannaysato oo wixii kaasoo horbaxana daawato, wixii kaasoo horbaxana dhegaysato, wixii kaasoo horbaxana cunto, waxaad rabtana ku hadli karayso, hadhowna aad rabto Ilaahay muxuu ii waafajin laayahay inaan salaadii leilka usoo kaco ama aan faraa'idkii aan saxo, dee Ilaahay kama aadan doonin inuu salaad kuu soo kiciyo. Ilaahay kama aadan doonin. Ilaahay hadduu ku arki lahaa inaad doonayso oo waddadeedii aada hayso, allana wuu ku sii tabantaabiyeyn lahaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Alla wuxuu leeyahay kuwa noo dadaalaya oo aanu aragnay inay jidkayaga inay qabsadaan ku dadaalayaan, annaguna jidkaanu, Alla wuxuu leeyahay, u faydanaayo, toosh baan ugu ifalinaa, socaanu lena wakaa jidkii, lanahdiyannahum subulana, jidkaana soo gaaraya baanu cagta usoo saaraynaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Waa inaad marka Alla uu kaa arko inaad diyaar u tahay inaad salaad usoo kacdo, dunuubtii markaa waa inaad ka tagto. Xasan Albasri raximahullah baa nin wuxuu weydiiyey: Waan rabaa inaan salaada tukado, laakiin uma soo kici karayo.
Salaatuleyl waan rabaa inaan usoo kace, uma soo kici karo. Wuxuu ku yidhi: kabaladka dunuubuka, dunuubtaadii baa ku xidhxidho, laba diblo ku haysata, maxaa soo kacdaa? Nin xidhan baa tahay, jeel ku jira, maxaa ku xidhay? Dee dembigan iyo macsiyadani saamayn bay leeyihiin. Weliga hadda ka sheekeynayna manduumadii ugu dambeysay aanu akhrinaynin, macsiyadu aathaar xun bay qofka kaga tagtaa. Mar walbo macsiyo aad gasho waa mar walbo noloshaada aad ka dareento isbedello waaweyn oo dhinaca hoobadka u soconaya ah. Cibaadadii dhadhankeedii baa kaa tegaya, salaadihii aad usoo kici jirtay waqtigoodii baad ka dibdhacaysaa. Bal waxaad u fiirsataa macsiyo markaad ku dhacdo, Ilaahay bay naguma ridee, labada maalmood ee ka dambeeya u fiirso. Salaadaha qaar aad ilaashan jirtay jamac inaadan ka teginin waa waxaad arkaysaa adigu hurda kula tagtay. Salafku ridwaan ullahi calayhim waxay odhan jireen: maalinka macsiyo aanu samayno ee ku dhacno, waxaanu ka garan jirnay, wax kale marka laga yimaado, islaantayda iyo daabadayda, faraskayga ama awrkayga ama dameerkayga, wixii aan daabadayahay baan waxaan ka garan jiray inaan macsiyada aan samey, atarkeeda halkaasaan ka arki jiray. Islaantaa maalinkaa igu madaxadkaan jirtay, hadal igu soo celin jirtay, iyadoo isaga kay wacan unbaa mise islaantii waaba iska kulusha, daabadii iyadoo iskaba fiican mise waa tan oo xanuunsatay ama waa tan oo maqlaynaysa ama baashiiba qaban weyday ama luntayba, halkaasaan ka garan jiray buuli. Addoonkayga iyo daabadayda iyo islaantayda baan macaasida ka garan jiray. Marka macsiyada waa inaad iska yarayso, iska yaraysa maaha, waa inaad ka tagto macsiyada si aad cibaadadu kuugu macaanaato oo kuugu dhanto oo aad salaaddii habeenkii usoo kici karayso. Waa qodobka koowaad, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad rabto waa isku walaaqanaya, sheekhulkulli baa noqonaya, xaggana waa ka shaxaya, xaggana waa ka shaxaya, wala suma shixi karayo. Qalbi baad leedahay. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Qalbi aad Ilaahay ku caasiso iyo qalbi aad Ilaahay ku adeecdo Ilaahay isuguma kaa keenin. Hal qalbi baad leedahay, kaana ama Ilaahay baad ku adeecaysaa ama Ilahay baad ku caasinaysaa, waxba uma dhexeeyaan. Mar walbana inta aad macsiyo ka qaadato waa maynis iimaankaaga gelaya weeye. Mar walba inta balaas iimaankaaga ku siyaada waa maynis macsiyadii kaa gelaya weeye. Sidaasay baasha markaa isu dhinac socotaa. Iimaankaaga markaa kordhi, macaasidaadana yare, aadna hadhow u fiirso, salaad dambaba ka seexo. Waxaa kugu xidhnaanaysa saacad biology ah. Hadda waxaa laga yaabaa inaad ku xidhato alaamka baalkan bareerka soo dhaca baa laga yaabaa inaad mobilka ku xidhato oo saacad iyo laba iyo saddexba aad ku xidhato, malabada habeenkao dhan ay gurto, aad kici weydo oo adinka salaada subax ama adinka aad ku kacdo ama adinka kadib aad kacdo. Laakiin haddaad sidan aad samayso adoon xataa alaamkaa ku xidhan, waagii hore alaamba ma jirin soo maaha, cubaadu haddana waa soo kici jireen, dhinacooda way kama qaban jirinin. Marba hadday soo gaadho xilligay ugu talagalaan, saddexda miyaa habeennimo, saddexdiiyo barhka ma afarta, xilli bay ugu talagaleen, xilliga ay ugu talagaleen waa kuwa kaca, hurdada halkaasay kaga dhammaataa, waayo way isku brogaraamiyeen. Ayib, kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaynu u ruclaynayno ee adduunyadan aynu u joogno, ruclayn aynu u tukanayno oo sadaqa u bixinayno oo aynu u dadaalaynaa, waa inuu Ilaahayna raalli inaga noqdo, jannadana aynu galno. Marka aad noqosho wax kugu kaalmaynaya jannadii aad u ruclaynaysa ee u socotay, war waxaasaa kugu sii tabantaabinaya, maxaa lagaa rabaa? De wixii inaad gacanta qabsato. Ila waa sabab. Adduunyadaba markaad u shaqaysanayso, haddii lagugu yidhaahdo hodantinimo haddaad u shaqaysanayso, war hodantinimadaadii waxaasaa kordhinaya, ganacsigaagii waxaasaa sii fiicnaysiinaya, macaamiil badan baad ku helaysaa, dee waad qabanaysaa soo ma? Hadduu ninku yidhahdo war haddaad xayeysiis Facebooka ku samayso macaamiil badan baad helaysaa, waa adiga tegay oo waryaa xayeysiisyada sameeya suuqa ka dhex raadinaya. Marka adduun aad u shaqaysanayso, adduunka sababkiisa waad raadisaa, aakhiradaada asbaabteeda waa inaad u fiirfiirsato. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Way kooban yihiin camalada iyo shaqooyinka Ilaahay uu qariyey abaalmarkooda. Waxaa ka mid a dadka habeenkii Ilaahay caabuda, u tasbiixsada, tukada, barya, dadkaasaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: falaa taclam, kuwa ay dhinacoodu dhulka ka dheeraanaya habeenkii oo habeenkao dhan taagan oo Allah iyagoo cabsanaya oo Ilaahay rajaynaya, baryaya Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwaas falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, ma jirto naf og waxa loo qariyey dadkaas, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyun. Hadiyaduhu waxay ugu qiimo badan yihiin marka iyadoo marka adoon ogeyn lagugu kedis lagaaga dhigo.
Ilaahay markuu bixinayo markaa ka waran hadiyad kelis ah markuu Ilaahay bixinayo subxaanahu watacaala, maa ukhfiya lahum min qura, wax ishaadu ku qabowsato oo ku dangiisato oo loo qariyey ma oga. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaynayeen. Maxay shaqaynayeen markaa? Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici wey. Dhinacoodu dhulka ma qabanaynin, habeenkii waa tukanayeen. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak. Ilaahay waa ku arkaa inaanu dhankaagu dhinac uusan dhankaagu inuusan dhulka qabanaynin, waa ku arkaa. Oo habeenkii kala badh aad istaagayso, oo saddex meeloodoo meel aad istaagayso, oo afar meeloodoo meel aad istaag, Alle waa ku arkaa. Aayaddaas baa waxaa la yidhi Abu Yaziid Albistaami oo ka mid ahaa culimadii salafka oo tasawufkana ku fiicnaa baa aayaddaa isagoo wiil yar ah buu maqlay, macnaheeduu fahmay. Markaasuu aabbihii u yimi, markaasuu ku yidhi: "Aabbo, maxaa laga wadaa aayaddan, ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay leyl wanisfahu wa thuluthahu?" Markaasuu yidhi: "Sidaasaa laga wadaa. Nebi Maxamed ba waa waxaa laleeyahay Rabbigaa waa ku og yahay habeenkii inaad yar seexato." Markaasuu yidhi: "Aabbo, maxaa adigu u sameyn weyey?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabba, nebigu nebi buu ahaa, nebi fiican buu ahaa, weye isaga Ilaahay baa kaalmeynayey, Ilahay baa kaalmeynayey, inagu nebiga lama mid nihin." Cudurdaar buu keensaday. Walmacaadiiru makaadiib bay culimadu yidhahdaan. Cudurdaar samaysashadu waa beeno. Qof haddaad barato inaad cudurdaar samaysato, badanaaba wax beena unbaad cudurdaarka ku samaysataa. Ayib, maalinkii wuu isaga tegey. Markaa mar dambaa markaa aayaddii haddana wuu soo maray. Markaa xagga dambe waxaa kaga sii qoran wa taa'ifatu min aladiina macak. Suu yidhi: "Halkanna maxaa laga wadaa?" Suu yidhi: "Waxaa laga wadaa saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la joogtay." Marka oo maxay samaynayeen? De waa la tukanaya nebiga. Oo adigu maxaa la tukan weyday markaa ku yidhi iyagana markaa ma sidii nebigaa loogu yidhi? De odaygii markaa wuxuu arkay in hee xujadii ay ku istaagtay. "Waad iga saxantahay," buu yidhi, "salaadana hadda kadib waa bilaabaya." Sidii buu markaa ku bilaabay. Ayib, nebigu sala Allahu calayhi wasalama xadiiskaynu hadda sheegnay, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, warhay habeenkii ha la kaco, dadku iyaga oo hurda ha loo kaco. Ayib, nebigu sala Allahu calayhi wasalama waxa uu dadka faro isagaa ugu horreyn jiray. Cibaadad uu nebigu ina faray oo aanu samayn jirin ma jirto. Culimmadu waxay yidhaahdaan nebinimada nebiga waxyaabaha dhabaynaya waxaa ka mid ah qodobkan aan hadda sheegay, oo ah nebiga noloshiisa haddaad daba gasho, hadduu nebigu yani uu nebinimadan been ka sheegayo, dadka waxa uu samaynayo wuu u dabamari lahaa, ilan wuu is og yahay uu been samaynayo, been sheegayo, soo maa? Waxaan wanaagga uu sheegi lahaa, laakiinse dhinac buu ka mari lahaa, sidii dee kadaabiintii Musaylama iyo keyrkood ba ay samayn jireen. Laakiin nebigu cibaado uu dadka faray oo uu dadka ka gaabiyey ma jiro. Ilahay baa badee Qur-aanka kaga warramay. Markaasaa Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha, nebigu salaad badnaantiisa awgeed baa xilliga qaboobaha wadamadan Carabeed ee saxaraha ku yaala banaan soo dhacda aan inagu aynan arag. Inagu qabowgeena diraacdu wuxuu noqonayaa wax iska, iyagu markuu qabowgu u bilaamanayo iyo inaga qabowgeena isku mid ah. Bana weeye wax aad u daran. Xilliga kulaylahana waa wax aad u daran, xilliga qaboobahana waa wax aad u daran. Markaasuu qaboobahaasuu nebigu intuu kaco buu biyaha qabow intuu ku qubaysto, hadduu qubays lagu leeyahay, haddii kalena uu ku weyse qaato, ayuu salaada u kici jiray. Salaada dheeraanteeda nebigu uu tukanayo baa lugahaasi qarqarxi jireen oo safar qarx oo waaweyn baa geli jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas baan filaya, nabigaan la tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii buu markaa kacay, anna waa ilaashanaya nebigu. Salaad buu galay, waxaan damcay inaan la tukaday. Markaasuu Suuratulbaqara buu qabsaday, buu bilowday. Markaasaa waxaan is yidhi 100 aayadood buu ku tukanayaa ragcaddan. Markaasuu waday, wuu dhameeyey suuraddii. Waxaan is yidhi markaa wuu dhammaynayaa. Markaasuu markuu dhameeyo rukuucaya, suu Suuratu Nisaa qabsaday. Haddana saan haddana is yidhi suuraddan uu dhammaynaya, suu Aala Cimraan qabsaday. Aali Cimraan markuu dhameeyey buu nabigu sal slam, ragcaddii koowaad oo keliya weeye, ma ragcaddii koowaad Baqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa ku tukaday nabigu sala Allahu calayhi wasalam ragcadda koowaad. Ayib, sidaas markaa nabigu salaadiisu ahayd. Markaasa Caaisha waxay ku tiri: "Waxaan ku uri, Nebi Allow, haddii Ilaahay dembigaagii horena dhaafay, kaagii dambena uu dhaafay, maxaad Nebi Allow sidan oo dhan isugu dhibaysaa? Maad iska nasatid? Ilaa Ilaahay dembigaagiiba uu dhaafay. Waxaad haysataa sheek cala albayad bay Carabtu dhahaa. Waa jeeg lagu dadka jeeganka qaybiya way yaqaan, jeeg aan lacagta lagugu qorin ee la yidhi adigu qaado, lacagta ku qoro, jeegaas kaasaa la yidhahda. Marka jeeg warqad lagugu qoray la yidhi jannaad haysataa baad haysataa, waad daawanaysaa jannada inaad geliso. Maxaad Nebi Allow isu dhibaysaa?" Marka yidhi: "Yaa Caaisha, afalaa akuunu Cabdan shakuuran. Hadduu Ilaahay dembigayga dhaafay, anigu Ilaahay inaan u mahad celiyo soo laygama rabo? Afalaa akuunu cabdan shakuuran? Innaga haddaba inoo soo celi. Innaga yaa hadda jeeg calalbayd haysta? Yaa haysta janno? Hebel waa lama cadaabayo, jannuu gelaya, yaa haysta? Cidina soo maaha. Naar inaan ku badbaadayna cidina mooga soo maaha. Ayib, dee innaga markaa waxaa laynaga rabaa inaynu sidii nebigoo kale sala Allahu calayhi wasalam, kama fiicnaan karayna Nebi Maxamede, sidii nebigoo kale inaynu noqonnaa laynaga rabaa, oo sidiisoo kale aynu u tukanno, oo weliba inagoo sidiisoo kale u tukanayna inaynu ka baqno in layna cadaabo, inaynu ka baqno in layna cadaabo. Sababtoo ah de cibaadadan aad samaynayso, dembigaaga hadda maxaynu soo dhaafaynay, maanta soo maraynay wasiyada Abu Isxaaq Alalbiiri. Haddii intaad oohin kaa timaado, oohintaadaas aad u ooyeyso dunuubtii kaa dhacay, murugo aad ka murugoonayso iyo aad ka shallaynayso, oo oohintaadu ay dhiig noqoto, ha ka aamin noqon inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku cadaabo. Waa suuragal inuu Ilahay ku cadaabo, sababto waxaa suuragala oohintaadaasi dembigaaga inay tirtiri kari weydo, dembigaaga inuu aada u weynaa baa suuragala. Waxa aad tukanayso ee salaada isu geegeynayso, waxaa laga yaabaa dembigaagu inuu ka weyn yahay. Aakhiro waxaa iman doona nin buuro ajar lagala iman doona. Waa axaadiista ugu naxdinta badan weeye ku jira axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mithlu ljibaal buu la iman doonaa oo ajar ah, buuro wax la leeg, salaad iyo soom iyo sako iyo xaj, buuro wax la leeg. Markaasay dadku odhanayaan: "Alla, ninkaasoo kale." Dadku waxba ma arkaan, hoosta wax yeelana ma yaqaanaan. Laakiin mushkiladiisu waa maxay? Isagoo dembiyo badan shaqaystay buu la imanaya. Masaajidka kama bixi jirin, cumrada kama saari jirin, sadaqada ma dayn jirin, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Ilaahay dadkiisu kama nabadgeli jirin. Miduu xanto, miduu maago, reera uu isku diro, wuxuu dagaallo uu ka shaqeeyo, bele oo dhan buu samayn jiray, laakiin haddana masaajidka kama bixi jirin, subxaana Allah nama dayn jirin. Markaas hadda wixiiba loo jarjaraya. Adigu markaa maxaad ka og tahay inaad ajar badan shaqaynayso oo salaado badan aad ku jirto, laakiin aad ishilmaamsan tahay ama aadan is ogoyno aad dunuub badan oo kala shaqaysanayso? Maxaad ka og tahay? Oo waxba soo maaha. Walidaalika si walba oo aad camal u shaqayso, waa inuusan camalkaagu marna kuu muuqan. Intaa ciddidaa wax la eg waa inaadan camalkaaga u fiirsan oo aadan odhanin "Maasha Allah", ismahadinin, waan shaqeeyaa, waxbaan qabtaa, waan tukadaa. Qodobkaa waa inaad ku dadaasho. Midda labaad waa inaadan khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala marna yasin. Hebel ma tukado, anu waan fiicanahay, maasha Allah, salaad baan tukada, isagu ma tukado, ma soomo, isagu waa fulaan. Waa inaadan dadka yasin. Culimadu waxay odhan jireen: gaari maysi darajada iimaanka ee la rabo ilaa aad naftaada sida inay saalo tahay oo kale ka aaminsan tahay. Xataa taraa nafsaka bacra, xataa laa taraa ligayrika fadlan, inaadan u arag, xataa laa taraa linafsika calaa gayrika fadlan, ilaa aadan isu arag cidna inaad ka fadli badan tahay. Waayo waxaa laga yaabaa qofkanaad isleedahay waadba ka fadli badan taho, waa ka fiican tahay, cibaado aadan adigu inaba samayn karaynin inuu sameeyo. Maalan waa tukataa adigu, waadba ku fiican tahay salaada, laakiin isagu baari weeye, waalidkiisu waa lagu bari. Nabiguna sal slam wuxuu yidhi: "Aljannatu taxta aqdaami lummuhaat." Hooyooyinka lugahooday jannaduba ku jirtaa. Waa baari, adiguna caaq baa tahay, laakiin waa salaad badanta. Waalidka uma himisid, baad ugu kakan tahay waalidkaa. Nacam, isna waa baari, isagaa jannada kaaga dhow, isagaa jannada he kaaga dhow. Waxaa suuragal inuu ama jannada kula galo meel meeshaad gasho, ama inuu kaaga fiicnaadaaba laga yaabaa jannada. Qofna weligaa waa inaadan markaa yasin waxa uu samaynayo, cibaadadaada waa inaadan mahadin. Ayib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, qofku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay marka habeenka saqbarka la gaadho, saqbarka marka la gaadho. Ee haddii aad awooddo, buu nabigu sal lay slam yidhi, inaad noqoto miman yadkuru Allaha fii tilka saacati fakun. Saacadda dadka Ilaahay xusaya haddaad awooddo inaad ka mid noqoto, noqo. Ilahay sideebaa xilligaa dadka uga dhow yahay? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markay habeenka laba meelood tagtoo meele hadho ayuu Allah subxaanahu watacaala soo degaa. Siduu u soo degaa Allahu aclam, Ilahay isaga garanaya, caqligeena kuma keeni karayno, laakiin Ilahay waa soo degaa. Marka uu soo dego, Allah wuxuu yidhaahdaa: "Yaa dembi dhaafi weydiisanaya?" Naxariistiisu Allah subxaanahu watacaala fidiya. Yaa dembi dhaafi weydiisanaya? Yaa waxay weydiisanaya? Yaa wax siiya? Buu Allah yidhaahdaa. Ayib, marka xilligaas haddaad ka faa'iidaysan karayso, ka faa'iidayso. Bal gobonnimada aadka u heerka sarraysa ee Allah subxaanahu watacaala addoommahaygiyo isagaa iskaga jeclaysiinaya Allah subxaanahu watacaala, isagoo yani innagaa Allah u baahan soo maaha meel walba Allah subxana watacaala inagu, laakiin isaga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo siinayaa Inuu isagu inoo soo dego si aynu isaga u barinno, si aynu habeenkii maalinna waa dambeyn, habeenna waa dambownaayo, dembiga uga toobad keenno, buu Rabbi subxaanahu watacaala fadligaa inoogu samaynaya. Maxaa lagaa rabaa marka adig? Allah intaasuu dhan kuu samaynaya, dee adiguna inaad ka faa'iidaysato xeedho ku hortaadha weeyaan. Ayib, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam fii xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas: qofka 10 aayadood habeenkii ku istaaga oo intuu salaad u kaco 10 aayadood keli ah ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, dadka qafladdu ay hayso lagama mid dhigo, laguma qoro buugaagta dadka qafladdu hayso, qofka laguma qoro. Qofka 100 aayadood habeenkii ku tukada waxaa lagu qoraa inuu ka mid yahay min alqaanitiina, kuwa cibaadada badan ee daayiciinta ah. Qofka 1000 aayadood ku tukadana kutiba min almuqantiriina, kuwa ajarka buuraha laalle isagu la yimaada, almuqantiriin ayaa lagu qoraa. Marka adigu dee adaa garanaya intaad ku tukanayso, laakiin waxaa weeye muhiimaddu xadiisku uu ina siinayaa inta aad ku tukanaysaaba ha yaraatee yaanay ku dhaafin salaad inaad tukato. Dardaarankeenu waxa weeye, nebigu sal ly slam wax badan buu ka sheegay, qur-aankuna wax badan baa salaatuleyl laga sheegay, waktigiina waa isgurayaay. Dardaarankeenu waxa weeye, kow, faraa'idda waa ka dardaaranay. Salaatuleylka haddaad habeenkii soo kici karayso xilliga dambe, ajarkaa aynu sheegnay baa ku jira, sooka saddex ragcadood keliya haddaad tukan karaysa, aadan wax kale tukan karayninna, saddexdaa ragcadood uun tuko, waa inta ugu yar weeye. Intaa qabso oo daa'im, Ilaahayna bari subxaanahu watacaala. Qofka salaatuleylka daa'ima, ducadana daa'ima, xilligaa u ducaysto, macsiyada xataa ma haweysto, inuu Ilaahay caasiyo xataa ma haweysto. Qafladda ina haysataynu badanaaba Ilaahay ku caasinaaye. Qofku hadduu salaatuleylna yaqaano, Allana baryo, qalbigiisu kumaba soo, yani ma haweysto xataa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyo. Laakiin mar walboo salaatuleylkeenu dabco iyo ducadaanu Ilaahay baryayno, waa mar walboo macaasiduna inoo soo dhowaato. Waa dhufays dhab ah oo qofka muslimka ee shaydaan uu ka samaysanayo. Macaasidu hadday ku daashatay, si aad isaga jarta haddaad garan weyday, habeen walba soo kac, Ilaahay bari. Sidaas haddaba habeenkii kusoo kacaysaa. Galabta waynagii sharaxaynay. Waxaa lagaa rabaa sida ugu quruxda badan ead Ilahay ku hor istaagi karto inaad ku hor istaagto. Kow, dharkaa guriga ku yaalla kala xulo, isku jooga ugu fiican ka soo saaro. Culimadu waa aniga idinka sheekeeyey Tamiim bin Aws Daari iyo keyrkooda, waxay samaysan jireen isku joogyo ay salaada ku tukadaan, salaatuleylka ay ku tukadaan oo keli ah ay samaysan jireen. Cadarro waxay soo geedan jireen salaatuleylka oo keli ah ay ku tukadaan. Ilaahay cadarkaaga iyo dharkaaga toona uma baahno, qalbigaagu fiirinayaa. Laakiin inaad u dadaalayso oo isu qurxinayso markuu Ilaahay ku arko, Ilaahay mar walba kuusii wacnaado, kuusii bashaash noqdo wey. Marka adiga naftaadaad ku korinaysaa ood ku tababaraysaa. Waa qodob. Qodobka labaadi, hurdada si allaale sidaad isaga baacin karayso qubayso. Marka koowaada soo kacdaba, si hurdadu ay kaaga duusho, qubayso. Haddii ay weyse kaaga duulayso, weysayso. Haddii qanjiro ay kaaga, adigu sidii aad hurdada isaga duulin karaysaba, ilan de Ilaahay baad hor istaagaysaayo, inaad adiga oo lulaysanoo marba dhinac u dhacaya inaad tukato laga qiimo badan. Marka hurdadana iska baaci. Waa qodobka saddexaad. Ilaahay markaad hor taagan tahay, mashaaqishii adduun oo dhan adoo ee kaasoo dhammaaday baad hortaagay. Salaada leylka qiimaha ay leedahay waxaa ka mid a adigoo markaa maskaxdaadu ay fresh tahay oo wax buuqa aanu kugu furnayn oo wax adduunyo oo kale oo wax xataa dadku mashquuliya aanu jirinin baad Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagaysaa. Marka maskaxda freshnimadeeda ku ilaali. Marka aad salaada ku jirto, aayadaha Qur-aanka aad akhrinayso ku tadabbur. Haddaad Qur-aanka xifdisan tahay, fayaa sucdaa lak, Qur-aanka ku akhri, ku muraajicee. Dhalinyarada Qur-aanka xifdiya, xilliga ugu fiican ee la muraajaceeyo Qur-aanka waa salaada leylka weeye. Muraajacada waqtiga badan idinka qaadatee kale ku tuko uun salaada, bal dib dambe inaad u ilowdidna arag. Habeen walba saddex jus ku tuko, habeen walba shan jus ku tuko. Haddaad doontid si deg dega u akhri, kadibna fiiri bal Qur-aanka inaad ilowdo ma dhici karayso. Haddaadan Qur-aanka xifdisanayn, moobeelkaba ka akhriso. Moobeelka intaad soo saarto ka akhriso oo Qur-aanka heer halkaa ka fiirso. Kitaabka intaad soo saarato ka akhriso. Waxa fiican inaad leelka iska demiso haddaad awoodi karayso. Jawigu mar walba u dhowaan karayo jawi aad Ilaahay subxaanahu watacaala si fiican aad ugu cibaadaysan karayso. Waa kuf wax walba mashquula, leanna leyrku wax badan buu kutususaya, daah qurux badan iyo mujtamac qurux badan iyo waxbuu kutususaya, mugdigaa ku cibaadayso. Taasi waa qodob. Qodobka ku xiga, intii aad isbihin bihin karayso oo qalbigaaga khushuuc ka dooni karayso oo aad ishaada ilmo ka dooni karayso, ka doon. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, Haddii aad ooyi weydaan, oo oohintu dadku way kala qalbi jilicsan yihiin, waa kala ilin badan yihiin, waa siday u kala taqwo iyo cabsi badan yihiin ama u kala beer jilicsan yihiin. Ayib, laakiin haddii aad hore kaaga iman weydo, xataa iska oohi. Iska oohinta waa taqaanaa, carruurta yaryar markay oohinta matalayaan soomaalidan arag, sidaasoo kale isaga oohi. Markaa yaad isu oohinaysaa Ilaahay. Innagu Soomaali baynu nahayo, jafaaga iyo adadayga inagu fara badan. Wuxuu ninku markaa odhanay, inuu haddaan ooyo aarmaan dhaqan dumar yeeshaayo aan jiljileec iyo waxa. Ayib, sidaa maaha abadan. Ilaahay wuxuu yidhi: Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Xalka hore aayadda waxaa la yidhi rijaalu, xagga dambena waxaa la yidhi yakhaafuuna. Nin cabsanaya, nin baqaya weeye, nin wana baqaya. Inaad kulmisaan marka adiga lagaa doonaya. Ila Soomaalidu waxay u taqaanaa ninku nin raganimadu waa inaad raganimadu, ninka ragga ahi waa inuusan marka goob la isugu yimaado baqin. Dabcan de qofkuu baqaya, laakiin atharkii baqdintu waa inuusan ka muuqan, fuliynimo waa inaysan ka muuqan. Atharka baqdintu waa fuliynimo, fuliynimo waa inaysan ka muuqan. Ayib, laakiin Ilaahay marka aad u tagto, war Ilaahay aadami maaha, waa Allihii ku abuuray wey. Ilaahay meel aadan aadami u dhigin baad u dhigtaayo halkaa ah sujuuda. Yaad u qudhaa inaad halkaa u dhigto? Hooyada xataa uma qudhin inaad halkaa u dhigto sujuudda ah, Ilahay baad u dhigtaa. Alle waxaa lagaa rabaa markaa ilmo yaroo hooyadii wax ka doonaya siduu isugu bihinbihiyo si ka daran inaad isugu bihinbihisaa lagaa rabaa. Haddii markaa xataa dadka aad ka xishoonayso, dee guri hoos, qol hoosta ka soo xidho ama leerka danso, yaaba ku arkaya halkaa. Ilahay isugu bihinbihi, iska weyn markaa saasaa lagaa doonaya. Ayib, salaaddu hadday habeenkii ku dhaafto, aroortii soo qallee oo shafci ka dhig. Witirkii saddexda ahaa rakcad ku daro, afar tuko. Haddaad shan tukan jirtay, lix ka dhig. Haddaad toddoba, sideed ka dhig. Sidaasaa loo qalleeyaa salaada habeenkii haddii ay ku dhaafto. Ayib, intaasi waxaan ku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaynu meel adag ku xidhanno. Ayib, ardayda talabatul cilmiga ahaa ee ilaa maanta casharada aynu soo wadnay, cilmi iyo macluumaad doon aynu kala qaadqaadanay, wax badanoo taqaaniin baana idinku celceliyey. Waxaan u malaynayaa waxa aan faa'iideeyey inay aada u kooban yihiin. Wixii wanaag ahaa aad ka dhex hesheen meesha, halka qodob aan idinkula dardaarmaya waa inaad ku dhaqantaan weeye, waa inaad ku dhaqantaan. Intaasaan idinkula dardaarmaya, laanna waxa faa'iidada aniga ii ah, idinkana faa'iidada idin ah, waa in atharkiina idinka arko. Laba yool buu darsigeenu markaa lahaa: waa in cilmi lagu dadaalo, waana in camalka lagu dadaalo. Labadiiba markaa waa in laga arko. Dowladda markaad qaadato, marartu laa adriyaysan kaa noqon. Waan dhegaystay dowladiiyo waan dhigtay, laakiin wax badan hadda kama xasuusto, waana ka tegey. Macaasi baa laygala dardaarmay, caawa waa aniga samaynaya. Cilmi ku dadaal baa lai yidhi, kitaabkiiba waa aniga xooray. Halkaa iska ilaaliya dhalinyaro. Cilmiga ha lagu dadaalo, camalka ha lagu dadaalo. Waa inaad lagaa arko inaad arday aalibulcilmi ah oo aalibulcamal ah waa inaad tahay. Shaabun nasha'a fii cibaadat illah, insha Allahu inaynu noqono. Gacanta kor ugu taago. Washaabun nasha'a fii cibaadat illah. Ilaahu naga dhig Rabbiyow. Ilaahu sidii Cukaashaad uga aqbashay Nabi Maxamed sal slam, annagana nooga aqbal. Ilaahu sidaa naga dhig. Culimada markaa ducada u daynaya, waxaan ku gebagabeynayaa, waxaa jira arday dowladda uga yimid deegaano kale, tuulooyinka iyo deegaanada qaarkood uga yimid. Iyagaan markaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo, inaan xuso waddadaad soo qaadeen, khatwo walba aad soo qaadeen ajar baad ka hesheen. Ilaahay waa idiin qoray, waa idiin ogyahay, barakana waad ka hesheen. Cilmigu wuxuu ka barakoobaa marka aad meel kaa dheer aad u doonato. Barakada Ilaahay ha idiin kordhiyaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha idin nabad celiyo. Waxaan kaloo leeyahay Allah subxaanahu watacaala sidaad cilmiga usoo jeclaateen oo aad bartaa uga timaadeen, Ilaahay idinkana ha idiin jeclaado subxaanahu watacaala. Walaalihiinna meelaha kale ka yimidna inaad soo dhoweysaan dhalinyarada magaalada joogtee waa laydinka rabaa. Qodobkaana inaad barataan baa laydinka rabaa. Meeshii cilmi lagu sheego dhalinyaradu waa inaad u doonataan. Haddii Garowe lagu sheego, haddii Boosaaso lagu sheego, haddaad awooddo oo dhaqaalaheeda iska bixin kartid oo cilmi aadan ka maarmin meesha lagu sheego, waa inaad aaddo u doonato. Ayib, qodobkaasi marka waa maxay? Waa inaad ka gudubto in lagugu canaanto ama lagugu wacdiyo magaalada aad joogto masaajideeda inaad aado. Hadda ragba weli waxaa lagu wacdinaya, war masaajidka soo xaadir, xalaqada kaale. Anna waxaanba ku leeyahay taa intaad kaba gudubto oo wixii magaalada jooga aad dhamayso, magaalada banaankeeda inaad u doonataa lagaa doonaya oo aad rixla cilmiga ugu gasho. Salafkuna waxay odhan jireen, qofkaan isagu cilmiga doonan, cilmi isaga looma soo doonto. Hadhow hee isna cilmi looma soo doonto. Allah idinku anfaco. Culimadan ku wareejinaya. Baaraka Allahu fiikum.